Jaamacadda last year marka la qalinjebinayo in lagu daro waaye in tababar qoysnimo ah ay jaamacaduhu bixiyaan, sababtoo ah qofkan da-dii qaangaarnimadana way u buuxsantay, xagga aqoontana waa qof graduate ah oo jaamacad dhammeynaya. Waxa ugu soo xigo uu ku xigo oo sameynaya waxaa waa qoysnimo inuu abuurto waay. Gabdhaheena markay wax bartaan, waxyaabaha ku dhaco cudur waxaa jiro kamid oo la dhaho kibriyaada ku dhaco gabdhaha. Cuqubooyinka ay kala galaan dadka isqabo waxyaabaha adduunyada lagu soo dejiya kamid tahay. Gabar ayadana dhowr nin la soo sheekaysato, mid soo qayaanto, mid shopping ka samaysan jirto, mid qalbiga ka xaday, ya macquul maaha ayadana inay guri wanaagsan iyo ilmo baariyaal ay koriso. Saakan Facebook waxaan ka fiirsanayay reer is aroosayo oo dhalo gacanta ku hayaan. Dhaladaas ma ahan drugs, waa fiimto dabcan ama cabitaano, laakiin wiilka gabadhu u shubayaa, iyadana labadooda waxay jilayaan laba qof oo sakhraamiin ah. Macnaha waa guurkoodii, waa gurigoodii koowaad ay dhisanayaan. Marka waxaa la yiri: "Man caasha maca qowmin 40 yowma saara minhu." Marka qoys la sameynayo, hadafka ugu wanaagsan oo la leeyahay waxaa waaye dadbadsi waaye. Dunida waa ogtihiinoo Yurubiyaanka Maraykankay soo gumaysteen, haddaa ogtihiin. Ujeedadoodana waxay ahayd dad badanay ahaayeen ilaa inay Afrika imaadaan tiradooda keenaysa. Dadku hadday dad yar yihiin maba ku dhowaan karaan inay sameeyaan waxyaabahaas. Marka ustaadka buug waxyaabaha uu ku qoro waxaa ka mid ah oo aada ii soo jiitay, Jabaan oo hadda aan ognahay tirada dadkeeda ayaa dagaalkii koowaad ee adduunka intay ku fashilantay dadyaradooda dartood ee gacanta taageen. Waxay dhaheen: "Naga raali ahaada, intaan ka badan ma sii wadi karno." Sidoo kale waxyaabaha buugga ku yaalla waxaa ka mid ah daraasad laga sameeyey Malaysia, inta aanan lisguursanin ka hor in dadka loo diyaariyo qoysnimada. Taas waxay ka yareynaysaa dadka inay ku fashilmaan markay isguursadaan kabacdi, sababtoo ah qofka hadduusan cilmi waxba ka haysan, waa qoysnimadu waa fan kamid ee funuunta la barto, wax iska soo degaya ma aha. Soomaalidan waxaa laga yaabaa inaa aaminsannahay qofka markuu qaangaaro leh inay waajib ku tahay inuu iska guursado gabar iska caashaqo. Saxna ma aha. Waxyaabaha diinteena Qur-aanka ee ku xuseysa waxaa ka mid ah cuqubooyinka ay kala galaan dadka isqabo, waxyaabaha adduunyada lagu soo dejiya kamid tahay, xaquuqda ay isku, yacni dhibaatooyinka ay isku geystaan. Laakiin annaga waxaa laga yaabaaba inay marka horeba aan kusoo bilaabeynaba sheekada xataa in laisqiyaano oo qofka ku aaminay aa dhaawacdeed, haddaa wiil tahay iyo haddaa gabar tahayba, adoo weliba rajadaadii hamigaaga u yahay inaad guur wanaagsan samaysid. Mana dhacaysa taas. Waxaa fishidaa lagugu falayaa, simple, miraheedaana goosanaysaa. Macquulba maaha in guurka gabar dhowr gabdhood nin kusoo dheelay inuu suga maaha inuu guri u wanaagsanaado. Gabar ayadana dhowr nin lasoo sheekaysato, mid soo qayaanto, mid shopping ka samaysan jirto, mid qalbiga ka xaday, ya macquul maaha ayadana inay guri wanaagsan iyo ilmo baariyaal ay koriso. Saakan Facebook waxaan ka fiirsanayay reer is aroosayo oo dhalo gacanta ku hayaan. Dhaladaas ma ahan drugs, waa fiimto dabcan ama cabitaano, laakiin wiilka gabadhu u shubayaa, iyadana labadooda waxay jilayaan laba qof oo sakhraamiin ah. Macnaha waa guurkoodii, waa gurigoodii koowaad ay dhisanayaan. Marka waxaa la yiri: "Man caasha maca qowmin 40 yowma saara minhu." Qofka wixii uu lamid iska jiljilo ama ayuu la mid noqonaya. Gurigaa la aas-aasayaa, duco iyo wax wanaagsanaa loo baahan yahay. Marka aniga jaamacadda ummaddan macalinka ahaa, marka markii bareega la gaaro macalimiinta waxyaabaha isweydiin jirnay waxaa kamid ah saan sheeko furan oo sidaan oo kale aan iska sheekeysan jirnay. Marka waxaan dhihi jiray jaamacadda last year marka la qalinjebinayo in lagu daro waaye in tababar qoysnimo ah ay jaamacaduhu bixiyaan, sababtoo ah qofkan da-dii qaangaarnimadana way u buuxsantay, xagga aqoontana waa qof graduate ah oo jaamacad dhammeynaya. Waxa ugu soo xigo uu ku xigo oo sameynaya waxaa waa qoysnimo inuu abuurto waay. Marka dad badan oo anaga waxaan aragnaa aqoon leh, laakiinse ku fashilan dhanka qoyska ku fashilan bes, laakiin waxay barteen waxyaabahan kale oo maadiga ah, engineering iyo dhakhtar iyaa laga yaabaa inay yihiin, laakiin qoysnimadii aan waxba laga garanayn. Qoysnimadana waa wax weyn oo runtii macno leh. Dabcan dadku markay aqoontooda badatana waxaa laga yaabaa inay guurka ka baqaan. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waaye sababta oga cabsanayaan qofkii dhigooda ah oo u qalmay uu qofku markuu xaqa fahmo uu in badan laga yaabaa inuu raadiyo. Calaa kulli xaal, wasaaraddan advisor ka ah wasaaradda qoyska. Marka wasiiradda waa u sheegaa, waxaan dhahaa shaqooyinka na laga rabo waxaa ka mid ah dadkan in trainingka qoysnimada ah loo badiyo, waayo dalka ilmaha la dhalaya mar kasta oo ilmo adduunyada lagu soo kordhiyana si wanaagsan haddaan loo korinin oo cunug Ilaahay raalli ka yahay. Fiiri, nimcada koowaad waa islaamnimada, nimcada labaadna waa ubadka. Maba sahlanaba qof inuu ilmo iska dhalo. Maanta dadka fuqarada ah Oo 20-ka cunug haysto, haddaa dhahad hal cunug isiiya, ma ku siinayaan, ama lacag nooga bedeshta haddii la dhaho, ma yeelayaan. Marka nimcada labaad oo ubadka ah, inaa adduunyadan ilmo keentid, mas-uulna adi aa ka tahay, sababteedana aa leedahay, haddana si fiican aad u korin, diintii uusan fahansaneen, akhlaaqdii aysan waxba, marka runtii way dhib badan tahay. Calaa kulli xaal, dadka oo single-ka ah oo meeshaan fadhiyo, doorashada tirada badan iyo maxaan ku dunideena, waddankeenana hadda dakhli maba jiraba. Ani waxyaabaha aan dadka u sheegay waxaa ka mid ah, aad yaa la iskugu xiran waddan faqri ah in lacag oo fara badan la isku xujeeyo iyo guurka in la kadeedo iyo yaa aad la iskugu xiran. Dunida maanta expensive ay noqotay, qaaliyeeba iska noqotay, qoysnimadiina waa wax loo baahanyaa. Marka halis caawiyo gabdhaheena markay wax bartaan, waxyaabaha ku dhaco cudur waxaa jiro kamid oo la dhaho kibriyaada ku dhaco gabdhaha, xoogaa qabaa galaa gabdhaha markay wax bartaan. Marka waxaa sababta wax u baranaysa ma ahayn inaa isqaadqaadid, inaa qof humble ah, dhib yar oo u dhimrin badan inaa noqotid waaye. Saaseena aqoontuna ay kaaga soo ifbixaysaa laftirkeeda.